Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeysanaynaa Soomaalida iyo afka Soomaaliga iyo taariikh ahaan intuu jiro. Haddii aan taariikh galno, waxaan odhan karnaa waa taariikh aada u dheer oo dib ugu noqonaysa intaasoo kun oo sano, 40,000 oo sano dib u dhig. Waqtigii intaan dhagaxa la qoran, intii dhagaxa lagu jabsan jiray, waqtigaa buu jiray af Soomaaligu. Waa afafkii ugu horreeyay adduunkan ee samaysma ayuu ahaa, ka mid ahaa. Waxaa la odhan karaa waa af Soomaali. Marka la dhahdo magaca Soomaali, waa magac aada u qurux badan oo ah inay dadkan ahaayeen dad soo dhaweyn iyo martigelin leh oo ku ammaanay sidaas. Afka Soomaaliguna waa afkii ay ku hadlayeen dadka Soomaalida ah. Inta haddaan halkaa kaga nimaadno taariikh ahaan, dadka Soomaalidu waxay ka yimaadeen asalkoogii? Ma leeyihiin meel kale oo aan dhulkan ay degan yihiin ahayn oo ka baxsan? Ha, way leeyihiin. Waxay deganeen ilaa Yemen, ilaa Masar. Masar waxaa la dhahdaa ma faraaciin yaa deganayd? Faraaciintu ma faraaciinta Soomaali ka timid mise Soomaalida faraaciin ka timid? Dabcan taa waan ogaan doonaa oo dadka Soomaalida magacoogu waa Soomaali. Hadda magaca Soomaalina wuxuu ahaa magac aada u gaaban, maaha waqti dheer af jira, magac jira maaha, waa magac aada u kooban oo jira ilaa 200 oo sano hadda waqti laga joogo ayuu baxay, ama ka yar, 150, 200 iska dhedheeree xilligaasuu baxay. Waxaan odhan karnaa waa magac aada u tiro taariikh gaaban. Sidaa darteed waxaa hallaabay ama lumaya magaciis taariikhdii saxda ahayd ee dadkan. Waxaa lumiyey magacan, waayo qof kasta marka la Soomaali de wuxuu tirsanayaa wax yaroo kookooban oo halkan yaroo dhowa. Marka maaha, dadkan waa dad magacan iyo waxaan ka taariikh dheer, ka tiro badan. Dadka Soomaalida ahaa waxaa ka timiday faraaciinta, waa ka uu leeyahay marka Fircoon uu leeyahay: "Anigu waxaan ka imiday dadka la yidhaahdo Ani ee ku nool dhulka ninka cas." Dhulka ninka cas uu la jeedo Geeska Afrika ilaa Yemen ilaa dhulkaas oo dadkii dhulkuu ka yimid oo dadkiisa ku noolaayeen. Marka magaca saxda ee la odhan jiray Soomaalida waagii hore wuxuu ahaa magaca uu sheegayo, waxay ahaayeen dadkii la odhan jiray Ani. Taariikhdu markaad dib u noqoto, dib bay ugu noqonaysaa, waxay noqonaysaa meeshii dee Nebi Aadan calayhi salaam markuu dadkiisii waa kii la kharqiyey ee Nebi Nuux dadkii dooni saar ku urursaday. Marka aabihii labaad ee adduunyadan aan joogno maanta waa Nebi Nuux. Sidaa darteed afkani ma ku hadlayay Nebi Nuux, taa Allahu aclam, laakiin waxaan odhan karnaa inankiisii Kush ayaa ku hadlayay afkan. Oo afka waxaa lahaa afafka Kushitiga aabahood weeyaan, afafka Kushitiga kana aabbo u ah. Waxaa caddayn inooga baahan taariikhda masaxda faraacintu ma faraaciinba? Maxaa caddaynaya inay faraacintu ahaayeen Soomaali amba dadkan maanta Soomaali la dhahdo? Waxaa caddaynaya waxa aan ka hayno. Waxaan ka haynaa waxaa la boqortooyada inaa la odhan jiray faracii Coon oo ka kooban faracii kasoo unkamay odaygii Coon. Coon waa magac af Soomaaliya oo lagu tilmaamo qofka gaaban amba aan dhamayska hayn, waa qof aada u gaaban baa loo jeedaa. Coon waa eri af Soomaaliya. Farac waa eri af Soomaaliya oo ah iyaguba marka farta farcinta akhrisid waxaa lahaa baraha. Baraha waa daarad, waa barande. Barandahaas weyn waa wuxuu ka kooban yahay reer. Reerkaas reer Coon, reer aan hayn boqor ma noqon jirin, si fiican waa loo ilaalin jiray. Marka maadaamuu ereyga faraci Coon af Soomaali yahay, maxaa loo jiray dhulka ay ku nooleen? Qur-aanka sida ku qoran waxaa loo jiray dhulkii Masar. Masar waa maxay markaas? Masar waa wixii ay dadkaas madaxa ku xidhan jireen. Masar waa waxa ay gabdhaha Soomaalidu maanta madaxa ku xidhaan. Masar waa eri af Soomaaliya oo aan af kale oo Masar la dhahda jirin, oo Masarka wax kale u yaqaana jirin. Maxaan kaloo ka haynaa? Waxaan ka haynaa webiga la dhahdo Niil, Nile. Okay, webigaasi Af Soomaali buu ahaa isaguna. Nile waxaa looga jeedaa Nayle, Nayle oo ah kii aan dhammaad lahayn, kii aan joogsanayn. Sida af Soomaaliga lanoogu reebay sugaantii carruurta, waxaa "Allow roobka noo keen, ku naynayle noo keen, ku nayle cadcad noo keen, ku naynayle noo keen." Waxaa loo jeedaa ku aan dhammaad lahayn, ku aan joogsanayn.
Waxaa kaloo jira ahraam, waxa la pyramid. Pyramid waa maxay? Pyramid maxaa iyagu u yaqaaneen? Iyagu waxay u yaqaaneen hadhaan. Hadhaanku wuxuu ahaa wixii qofku markuu dhinto meeshaasay samaysteen si halkaa ugu jiro noloshiisa oo loogu reebo taariikhdiisa. Waxaa lagu jiray wax alle wixii haysta qofku halkaasaa lagu haysta. Haraan bay dhahdeen, laakiin waa haraam. Haraam bay dhahdeen oo ma waa afka Carabiga saa u qora, laakiin ereygu saxdii wuxuu ahaa hadhaan oo waa wixii u hadhayay taariikh ahaan. Marka intaa eegno waxay garan tahay intuba waa af Soomaali. Marka maxaa caddaynaya oo kale oo inta ka dheer? Waxaa caddaynaya dabcan afkii ay ku hadli jireen oo ahaa isaguna af Soomaali. Haddii aan u beerno afka, waxaan arki karnaa fartii ay ku hadli, fartii ay qorayeen oo ahayd far Soomaali. Haddii aan ka soo qaadano halkan, waxaan ka arkaynaa farihii ay qori jireen faraaciintu. Waxaa ka mid a shimbirkan oo ay u yaqaaneen. Horta maxaa qaldan oo maxaa saxa? Waxaan oo dhan af Soomaali waa ku wada sax, waxaan ka ahayn kow, laba oo a ah, saddex oo i ah. Intaasi marka laga reebo, inta kale iyo balka bal ay yidhahdeen oo isaguna noqonaya ba. Intaa marka laga reebo, intana waan gare, waan u iman doonaa sababta, waan caddayn doonaa sababta ay a ugu wada qoreen iyo i. Waayo af Soomaaliga wuxuu u kala baxaa shaqalo iyo shibanayaal. Ereyada kale ee arkaysid halkan oo dhan waa wada shibane, waxaan ka ahayn saddexdan shaqal. Maxaa markaa loogu daray afka? Waxaa loo jeedaa ereyadii saxda ahaa ee ahaayeen yaa la kari waayey. Marka maxay ahayd ereyadii saxda ahayd? Waxay ahayd shimbirkan waxaa loo yaqa, waxaa u akhri jireen af Soomaaliga, af Soomaaligii waagaa waxay akhri jireen ah wax ka bilaabma a ha ah oo ka joogta ahaasho wixii uu qofku ahaa. Waxaa kaloo jirta gacantan, gacan oo ay a u isticmaalaan iyaguna, laakiin aan a ahayn ee ah ca oo c ah. Maxaa ca loo yidhi? Ca waxay ca'dan waxaa ka joogtaa can, can bay ka joogtaa. Can waa maxay? Can af Soomaaliga waxaa lahdaa wax kasta oo marka uu isagu dhinaca ku yaallo dhinaca kalena mid kale jiro. Can waa cankan, cankiisi kale waa dhinaca kale. Gacan waa can, cankeedii kale waa dhinaca kale. Sidaa darteed wax kasta oo dhinaca ku yaalla oo isla markaana dhinaca kalena lamid wax lamid midkiisi kale ku yaallo waa can. Sidaa darteed baa gacan loo yidhahdaa. Gacan waxaa ka joogtaa ga'da, oo ga'da waxaa ka joogtaa gaadh. Cankuna waa canki, waa gacan, waa qaybtii dhinaca dhinacan ayaa loo jeedaa. Ya tan i'da waa ya, maaha i, oo i'dan ma qormi karto, laakiin geedkan caws buu yahay, laakiin ma aqaano waxaa lagu yidhahdaa af Soomaali hadda. Shimbirkanna hadda ma aqaano weli waxa af Soomaali lagu yidhahdo. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan usoo galaynaa wac. Wacdu waa wax yar oo hadda dhashay oo ukunta oo ka soo baxay ukunta amba naalada. Waa wac, waa wax hadda ka soo baxay oo jabay. Waxaa kusii xiga ba. Halkan baan soconaa. Tan waa wac, tan waa ba. Bacdu waxaa ka joogtaa biito. Tan waxaa ka joogtaa wac. Tan waxaa ka joogtaa biito. Tan waxaa ka joogtaa bal, waa gogol bal. Tan waxaa ka joogtaa waa abeeso madaxa geede faraaqiya ku leh. Marka waxaa laga soo qaaday faraaq, faraaq waa qa faraaq. Kan xawayaanka shimbirkan waagii hore iyagu waxay u yaqaaneen, iminka waxaa guumeys la dhahdaa, laakiin waagii hore waxay u yaqaaneen muule, muumuule. Waa isna waa ma na yaa muhiima. Kan waan soo aragnay, kan waan soo aragnay, kan baan soconaa hadda. Waa na, Weyn nac. Nac maxaa looga jeedaa marka? Nac waxaa looga jeedaa nayle. Nayle, a ya la e, nayle. Nayle waxaa looga jeedaa wixii aan dhammaad lahayn. Waa suugaantiina loogu reebi jiray caruurnimada qofka carruurta lagu xajin jiray. Ereyada waxaa ka mid ahaa: "Allow roobka noo keen, ku naylnayle noo keen, ku nayla cadcad noo keen." Okay, nayle waxaa loo jeedaa roob da'a oo aan joogsi lahayn. Naylana waxaa loo jeedaa ku aan dhammaad lahayn oo aan joogsanayn. Waxaana looga jeeday webiga Niilka ay yidhahdaan ama Nile qaar yidhahdaan, oo ah webiga aan joogsan, gu iyo jiilaal socda. Nayle sidaaba ujeeda. Marka tusaalaha kale, marka waalidkaagu wax kuu diranay, wuxuu ku leeyahay naydha oo waxa soo qaad, waxaa loo jeedaa ha joogsan, dhinaca dhinaca ha eegin, soo qaad waxa oo soo orda. Waxaan u imanaynaa nayla waan aragnay, nayla waan aragnay. Ra, tan waxaa loo akhri jiray ra, waxayna ka joogtay raad. Raad ayay ka joogtay. Marka waa ra, raad waa ra. Kan waa guri, waa aqal. Aqalka waxaa loo yaqaanay hoy. Waa ha, waa sax isna hoy. Hoy waan aragnay. Kan waa ha maaha, kan waa maxay? Waa ha'dii oo adag. Waxay yidhahdeen af Soomaaliga maanta waxaa la dhahdaa ereygan xa waa xadhig. Kan waa kha, waa sax isagu saa u qoran weyn, waa khana, waa khayd. Kan waa kha amba waa sha. Waxa shay wuxuu yahay anuma aqaano, laakiin wuxuu leeyahay wax shagax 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 yidhahda. Marka waa sha ku daa, saa u qoran ku daa. Sha kan waa siday qoran isna waa sax, waa sa, waa wax isu suran, waa sol, sur, surgin, waa sa. Tan waa sallo, waa wax meel la suro, waa sa iyadna. Tan ku xigta waa shax, waa sha, waa shax, waa sax iyadna soo qoreen shax. Tan ku xigta ka buu qoray, laakiin maaha ka, waa qa, waa qa anka eg, waa qoyin. Waa waxaana looga jeedaa wax meelkaas waa waxaan waa buur, waa buur, buurta dusheeda oo go-an weyn, waa buur. Halkaa markaa joogtid saa soo noqosaa, halkaa markaa waxdid waa meel laga dhaco, waa qaw, qaw. Ka tii kaliga waa ka iska ada saxdii watan. Kildhi, ha i kildhi. Ge waa sax iyadna, waxa sida meesha ku arkaysid ge waa gudin. Ta sida arkaysid iyadna waa tuur. Sa sida arkaysid waa sad ayaa loo akhriyaa ereyga ta, sad, sad ayaa loo akhriyaa, waa seeto. Da waa daw, dariiq, waa tilmaan. Ja, ja, ja waa jebiso, jebiso, jebiso. Ya waan soo aragnay iyadna, waa tii oo laba ah. Ya waa ilkahaas, waa ya, ya tan waa ya. Tan maaha xaraf, inta badan waxaa laga ururiyaa urur, waa tiro, waa boqol, waa tiro boqola, waa urur, waa urur, maaha tiro, waa la qori karaa iyada, waayo maaha xaraf. Tan waa mac kale iyada oo macdii maana macda kalena way jirtaa, nacdana way jirtaa oo nacdii maana tanna way jirtaa, waa koofiyad ay xidhan jireen.
Baa u dambaysa libaax waa la. Maxaa ku baxay? Maxaa kaaga baxay farta faraaciinta ee hadda aan arkayno? Waxaa kaaga baxaya waxa weyn inay fartan tahay ku salaysan tahay afka aan sheegayna ee Soomaaliga ah. Meelaha uu kan iyo tan iyo uu qalqalday waxaan ka hadli karnaa meelo kale oo ka saxan ayaan ka raadsanaynaa, oo ah meelaha aan isleenahay way jirtaan. Waa kuwan meelaha isleenahay way jirtaa. Waa acdii, waa a buu ka dhigay, laakiin tan wuxuu yeelay calaamad, wuxuu ka dhigay ca. Qa'dii waa tan, waa qaw. Shaxdii waa tan, waa shax. Khaydkii waa kan, waa kha. Xa'dii waa tan, wuxuu ka dhigay xa, ha hoosta xariijo kule oo xa ah. Wa ta waa kuwan eryadii: jebiso, daan, seeto, tuur, gudin, kildhi, qaw, shax, sallo, surgin, khayd, xadhig, hoy, raad, nayl, nayle, muule, firaac, bal, biito, wa, ya, ya iyo ya, ca iyo ah. Intaasoo dhan markaa isku wada keentid, hadda waxaa inoo baxaysa markay magacdoodii soo aragnay een aragnay qoraalkoogii, waxaa inooga baxaya halkan inay dadkan ahaayeen dad afkan aan maanta inagu ku hadlayno ku hadlayay. Yaa afkan turjumay? Yaa qoray? Waxaa turjumay nin la odhan jiray Jean François Champollion. Okay, ninkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin yaqaana afafka faraciinta iyo afafkii carabigii iyo afafkii. Waa 1700 buu noolaa. Afafka xaggaas nin ku baas baa loo aqoonsaday. Okay, ninkan muxuu turjumay? Wuxuu turjumay ereyada aan hadda micnayn doono haddii Ilahay idhaahdo. Naguma samayso inaan ninkan sheekadiisa gallo iyo waqtigaan oo nagu dheeraaday. Waxaan sameynaynaa isaga, waxaan ka dhigaynaa waqtiga dambe, maalinta dambe ayaan micnayn doonaa wixii uu sameeyey. Saas iyo nabadgelyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa inoo marka dambe haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.